Gobolka Sanaag qaybihiisa galbeedka waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada degan, isla markaasina khilaafkoodu uu salka ku hayo arrimaha la xidhiidha macdanta, gaar ahaan qodista dahabka. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si cad uga soo saartay go'aamo tiro beel ah oo ay xal ugu raadinayso beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka guud ee gobolkaasi Sanaag. Waxaan ku dul istaagi doonaa, saaxiib, qodobadii ugu dambeeyey xaaladda la xidhiidha dagaalkaasi iyo sidoo kale sida ay shacabka Somaliland uga falceliyeen, isla markaasina ay fariin ugu direen xubnaha dhaqanka iyo sidoo kale xubnaha dadka deegaanka iyo madax dhaqameed ku sugan degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo markii ugu horreysay xaaladaasi ka warramay, islamarkaasina sheegay in xalka keli ah ee lagu joojin karo dagaalkaasi uu yahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tallaabo qaado, iyagoo ku eedeeyey gebi ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ku fashilantay inay dagaalkaasi joojiso xilli ay labada beelood maalintii saddexaad halkaasi fooda isku dareen. Soo dhawaada, saaxiib beelaalkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koobaada, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacata wararka carre edeg iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala guud ee geyiga Soomaalida. Waa tahay, gobolka Sanaag deegaanadiisa galbeedku waxa ay qani ku yihiin, islamarkaasina inta badan laga fashaa ama sidoo kale laga qotaa macdanta qaaliga ee dahabka. Laakiinse muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dadka macdan qodayaasha ah inta badan ay qaadanayeen magac qabiil, islamarkaasina beelaha ayaa ay inta badan isku dhufanayeen. Haddaba deegaan lagu magacaabo Xaysimo oo ku yaala galbeedka gobolkaasi Sanaag ayaa markan uu ka socdaa dagaal culus oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo kale ah beelaha halkaasi wada degan, islamarkaasina inta badan dhaleeyada ah. Dagaalka ayaa la sheegay inuu maalintii saddexaad dhalay, islamarkaasina galay, islamarkaasina ay jirto dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawac, taasi oo keentay in dadku ay isku isticmaalaan hubka noociisa culus. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ururada haweenka, kuwa bulshada iyo sidoo kale culimada, madax dhaqameedka ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro si isku mid ah ugu eedeeyey inay ka gaabisay amniga xasilinta deegaanadaasi la isku haysto, islamarkaasina waxay sheegeen inta badan in xukuumaddu ay ciidan tirabeel ah ku haysto degmada Ceerigaabo, hase ahaatee ay gebi ahaanba ku fashilantay inay tallaabo ka qaado dadka halkaasi isku leynaya. Magaalada Ceerigaabo waxaa la soo gaarsiinayaa, islamarkaasina la keenaya dhaawaca iyo sidoo kale dhiigbaxa dadka dagaalka wax ku noqday. Inta ugu badan beelahan ayaa ahaa kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi wada deganaa, islamarkaasina ah dadka asalka ah ee deegaanka degmada Ceerigaabo wada degan, sidoo kalena ah dadka deegaanka u ah degmadaasi Ceerigaabo. Madax dhaqameedo kala duwan oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa dhammaantood diraya fariimo ay ku baaqayaan, cod dheerna ku sheegayaan in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan la joojiyo. Dadka siyaasiyiin ah oo ku sugan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayaa iyagu la sheegay inay qaab munaafaqadaysan uga hadleen, islamarkaasna ay halkaasi ka dhex raadinayaan fursad ay ku hurin karaan isku dhac kale iyo sidoo kale daadashada dhiig kale oo dadka walaalo ah. Waxaanay inta badan odayaashaas sheegeen inaan haba yaraatee wax dab ah lagu shidin colaadda halkaasi ka taagan.
Dhacdhacayo unbay noqotay inaan kolley laba saddex kelmadood ka idhaaho. Horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadka reer Sanaag, reer Ceergaabo, weliba degmada Ceerigaabo, waxaan leenahay nabadgelyada wax dhaamaa ma jiraan. Waxaan leenahay wixii dhintay waxaa dhacdhacayaa waa ka murugaysanahay, waa wax laga xumaado. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay biyo qabow inagaga shubo, dadkuna ay dadaalaan. Dad isdila maaha, dad meel kala tegaya maaha, dad si kasta isu dilaan kala dham. Wixii soo hadha uun sidii Ceelaf Weyn unbaa khasaare badan intuu dhaco ayuunbaa aakhirka la odhanayaa maxaa xala. Waxaan leenahay inta la nool yahay ee aan khasaaruhu badan, caqligu ha shaqeeyo. Wixii dhintay waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga wada siiyo. Waa dad isku mid ah, waa baallahayagii, waa gacmahayagii. Wixii dhaawacman Ilaahay ha u boogadhayo, wixii waxun ka talinayana Ilaahay waxun iyaga ha ku koobo. Horta xagga baaqa adeer intaasaan ka jeedinayaa. Degmada Ceerigaabo ilaa Shidan ilaa Xaysimo inta u dhaxaysa waxa weeye dadkii caqliga lagu tuhmeeyey waxa la isku haystaan waxaan la garanay. Haddii khayr ka soo baxay hal.
Laba meeloodoo ay wada qotaan oo dunidababa ayaa ku filanba dadka dhulkaa jooga oo dhan. Wax kale ama seeg iyo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo masuubo ku kallifaa waxa weeye ma jiraan. Arrinkaa baaqaa guud baan ka dirayaa. Wixii islaamaba waxaan leeyahay wanaag kaga taliya, wixii xumaan kaga talinaya waxaan leenahay ka waantooba. Intaas waa intaa. Waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa iyadana nin Cabdimadoobe la yidhaahdo meeshan Sool iyo agteeda ka soo hanjabayeyoo lahaa haddii alla leeyahay dunida cagtaynu marinayna. Ninkii waddada dheer wanaag ku maro baana yidhi wadaamo goobaa wadkaa yaal. Isagana waxaanu leenahay, waxaanu u malaynaynaa halkii kibistaada ugu dambaysay inaad ku dul ciyaaraysaa miino dhagaraysan. Soo soco. Kaana intaa u dhaafi maayo oo halkaa ka mool lahaa haddii ala dhiig baa dunida u baahan tahay, qoray caaradii bay u baahan tahay. Annagu waxaan leenahay dunidu nabad bay u baahan tahay. Dunidu wax nabadgelyo ay ku dhaantaa ma jiro, laakiin haddii aad ka maarmi weydo adiga iyo waxa kula caqli ah, waxaad yeelaysaa waa halkii afjarkaaga lagugu soo afjari lahaa baan isleeyahay. Kelmad kalena waxaan leeyahay nin la yidhaahdo galbeed ka hadlayay oo lahaa haddii allaba leeyahay beel baa Habaryoon isu tashatayoo waa la dhammaynayaado. Adeer, beeshu waa annaga Abdiraxmiin, Habaryoonisna uma tashan, iyagaaba u caqli, dunidanba u ahaan jiray caqli iyagaaba u ah. Waxbaa maanta dunida isbedelee, Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo habro kaloo dalka yaalba siyaasadda iyo caqliguba iyagu ah. Wax loo tashadana waxa la yidhi goji xaggel wax gunta la geliyo ka weyn. Habar Yoonis baa isugu timi jilib walaalkooda aynu waa wax aada loola yaabaa. Isagana waa nin caadadiisa dhowr jeer in badan baan TV-ga ka daawada, laakiin hal kelmad baan isna kusoo koobaya. Nin aan ku soo gaadhay magaaladan Ceerigaabo shirarka oo 100 jir ah oo Yuusuf Cabaase la odhan jiray ayaa markuu wuxuu la yaabo arko wuxuu ugu mahmaahi jiray oday islaantiisii Cawrala Madow la yidhaahdo, oday islaana uu qabay ayaa reerka ma habeen walba marka lasoo xerayo ilaa belada naga dubay habaar qabsataa. Habaar odaygii wuxuu ka waashay habaarka inageyda Cawralay habaarka. Marka muslimku isu soo xeroodo, xooluhu soo xeroodaan ee dadku shaydaanka iska naaraa baad habaar qabsanaysaa. Habartii waa ka waantoobi weyday habaarkii. Wuxuu yidhi odaygii, ilaahu Cawrala Madow halkay guriga ka saaxato waa taqaan. Yaa kol hadday ka waantoobi weyday habaarka,